Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabti ah, bisha Juun ay sii gelayso 22 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogo hoose oo la helay oo sheegaya in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay qaadayaan tallaabadii ugu dambeysay ee rabaan inay ku hor istaagaan heshiiskii safgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland in kulan loogu qabtay wadanka Jabuuti, halkaasina la doonayay in malaayiin dollar markaasi la isku dhaafsado si ay u hor istaagaan guud ahaan heshiiskan safgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya oo baarlamaanka Somaliland la horgeyn doono si ay u ansixiyaan. Haddaba xildhibaano markaasi dhowr ah ayaa la tilmaamay markaasi inay wadanka Jabuuti tageen, islamarkaana ay dowladda Jabuuti u ballan qaaday iyo Soomaaliya oo isgarabsanaya, sidoo kale dowlad Carbeed oo markaasi la socotay, in ay hor istaagaan guud ahaanba heshiiskaasi, lacaga malaayiin dollarna markaasi loo ballan qaado oo la siiyo. Waxaa hadalkan maanta sidoo kale afka ku dhuftay Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, oo isagoo ka hadlay arrinkaasi uu sheegay.
Wadaagsi Jabuuti waxaa shalay ka dhacay ninka Xamar ka yimi ee Abgaal iyo ninkaa aynu gacal ka ahayn waxa isku keenay shalay waxa weeye inay siyaasad midaysan oo inagula dagaalamaan oo heshiiskaa maanta soo socda ee Etoobiya aynu wax kala isweydaarsanayno sidii loo baaba'in lahaa, sidii baarlamaankeenu loo geli lahaa. Millions ba lagu bixiyaa baarlamaankeenu ya inaanu heshiiskaa uu diido, uu soo celiyo talimka xoogga la saaraya.
Haddaba waxa aan eegi doonaa guud ahaan xildhibaanadaasi tiradooda iyo weliba markaasi magacyo kala duwan oo lasoo helay oo xildhibaano markaasi ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland, iyo hadal maanta kasoo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo siyaabo kala duwan markaasi loo fasirtay. Hadalkaasi oo ahaa in loo gargaaro dadka masaakiinta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland oo xilligan markaasi dhibaato weyn oo dhanka dhaqaalaha ay soo food saartay. Hadalkaasi oo siyaabo kala duwan loo fasirtay ayaan eegi doonaa, iyo weliba sida saxda ee markaasi hadalkaasi uu u jiro iyo waxaa Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, uu u jeeday, iyadoo la ogyahay markaasi in wadan kasta markay doorasho ka dhacayso in guud ahaanba qandaraasyada socda iyo waxyaabaha socda iyo dhismayaashuba ay istaagaan, islamarkaana xaalad markaasi emergency ah la galo oo wadan kasta oo Afrikaan ah oo doorasho ay ka dhacaysa ayaa sidaasa. Haddaba waxaa loo fasirtay markaas siyaabo kala duwan oo kale. Dhinaca kale, fadeexad weyn ayaa ka dhacday maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga yeedhay xerada Xalane, halkaasi oo markaa safiirka wadanka Mareykanka uu waraaqaha kaga guddoomiyey, islamarkaana kulamo xasaasi ay ka dhaceen. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya loogu imaan waayey ee loogu wacay markaasi ama loogu yeedhay xerada Xalane, iyadoo la ogyahay in wadanku madaxtooye uu leeyahay, sida xeerarka caalamiga ay dhigayaana in haddii safiir la qaabilayo markaasi lagu qaabilo markaa Villa Soomaaliya ama xerada madaxtooyada. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaan barnaamij kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa xogo hoose oo la helay ay sheegayaan in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay rabaan inay isku dayaan tallaabadii ugu dambeysay ee ay qaadayaan ee ay ku hor istaagayeen heshiiskii safgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa la tilmaamay markaas inay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo fashil ku dhammaaday. Tallaabooyinkii ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa in shacabka reer Somaliland gudahooda markaasi mudaharaadyo laga abaabulo oo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Boorama, Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba ay ka dhacaan markaasi mudaharaadyo waaweyn oo shacabku ay kaga soo horjeedaan heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Tallaabooyinka labaadna waxay ahaayeen markaasi in dhanka caalamka iyo weliba beesha caalamka lagu diro labada dhinacba, laguna khalkhalgeliyo oo lagu cabsigeliyo in markaasi ay heshiiskaasi ka noqdaan, iyadoo ururada kala duwan ee caalamka markaasi loo wada sheegay guud ahaanba in heshiiskaasi safgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Etoobiya uu khatar ku yahay guud ahaan amniga Geeska Afrika. Tallaabadaasina waxay ku dhammaatay fashil iyaduna. Tallaabadii saddexaadna waxay ahayd markaasi in la isku dayay in gudaha markaasi gobolada la filayo in ay Somaliland geyn doonto ama la dejin doono ciidamada markaasi badda ee dalkaasi Etoobiya oo ay ka mid yihiin gobolka Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal, in la kiciyo oo markaasi dadka halkaasi degan la kiciyo, islamarkaana ay dagaalamaan oo ay guud ahaan tusaan awood ciidan, iyo weliba in jabhada halkaasi laga abaabulo oo jabhadahaas ay la dagaalamaan Somaliland, islamarkaana cadaadis la saaro xoog ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu uga noqdo guud ahaan heshiiskaasi. Waxaana la arkay markaasi dad hubeysan oo kasoo muuqday Lughaye iyo sidoo kale deegaano kale oo kamid ah Somaliland, balse kuwaasina markaa iyaguna waxay ku dhammaadeen fashil iyo in halkaasi guud ahaan laga hoos qaadi waayo oo la dhaqaajin waayo.
Sidoo kale waxaa la isku dayay in markaasi abaabul xoogan lagu sameeyo markaasi oo dib loo soo dardargeliyo maamulkii Awdal State oo muddo dheer markaasi jiray, islamarkaana aan loogeyn halka uu ka shaqeeyay, balse muddo markaasi jiray isagoo calan wata. Waxaana dowladda Soomaaliya isku dayday markaasi in Somaliland ay ugu baalo xoftayso oo markaasi ay guud ahaanba ku cabsiiso in maamulkaasi uu tegay magaalada Muqdisho, madaxweynihiisii iyo weliba wasiire markaasi la dhisay iyo gola markaasi xukuumaddu halkaasi laga dhisay, islamarkaana maamulkaasi loo soo mingurin doono oo la keeni doono gobolka Awdal. Arrinkaasi iyo tallaabooyinkaasina sidoo kale iyaguna waa ay shaqayn waayeen. Dhinaca kale waxaa sidoo kale shaqayn waayey tallaabo markaasi la doonayay in dowladda Jabuuti iyo Somaliland lagu kala furfuro, oo markaasi dowladda Jabuuti ay ku tusto cadaawad weyn Somaliland, xiriirkan ay u jarto. Somaliland waxba umaysan noqonin markaasi, waxaana Somaliland ay tilmaantayba in Jabuuti hadday doonto weligeed aynan soo noqonin, taasi oo keentay markaa in dowladda Jabuutina ay qar cidla ah markaasi jeexdo, oo xitaa ay dowladda Itoobiya iswaayi gaadheen, oo xitaa markaasi dowladda Itoobiya ay iswaayi gaadheen. Tallaabadaasina ma noqonin markaasi mid hana qaada, oo dowladda Jabuuti ayaa aragtay markaasi in khatar weyn ay kusoo fool leedahay. Sidoo kale Itoobiya ayaa la tilmaamay markaasi in Jabuuti ay tustay tabarteeda, oo ay sheegtay markaa in haddii xitaa ay Jabuuti joojin weydo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee wado, in waxyaabo fara badan oo dowladda Itoobiya iyo Jabuuti isaga xidhan inay ijaari doonto, islamarkaana xiriirka ay si toosa isugu jari doonaan, taasi oo Jabuuti ku ah halis weyn, oo xitaa biyaha macaan ee markaasi Jabuuti laga cabo waxaa laga keenaa wadankaasi Itoobiya, sinoo markaasi Jabuuti ugama go'i karayso Itoobiya. Taas ayaana keenaysa markaa in xilligan markaa ay ku khasbanaato inay xiriirka la sii lahaato markaasi dowladda Itoobiya. Tallaabooyinkaasi oo dhan oo la isku dayay markaasi waa ay shaqayn waayeen, waxaana ay ku dhammaadeen markaasi fashil. Haddaba tallaabadii ugu dambeysay ayaa la sheegay markaasi inay isku dayeyso ama ay isku dayayaan labada dowladood ee markaasi Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tegay markaasi maalmo ka hor wadanka Jabuuti, halkaasi waxa uu kula shiray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa la tilmaamay haddaba inuu socday markaasi qorshe xoogan oo la doonayo in baarlamaanka Somaliland lagu kala furfuro oo golaha wakiilada ee Somaliland, iyadoo lasoo dhex marayo xubnaha mucaaradka, in markaasi heshiiska ay ganafka ku dhuftaan oo ay diidaan gebi ahaanba. Xildhibaano fara badan ayaa markaasi lagula shiray meelo badan oo kamid ah caalamka, gaar ahaana wadanka Jabuuti ayaa kulanka markaasi ugu xooga badan oo ka dhacay. Dowladda Jabuuti ayaana soo abaabushay markaa in xildhibaano markaa kamid ah xildhibaanada reer Somaliland inay kula shirto wadankaasi Jabuuti, isla markaana loo sheego inay ansixin markaasi ansixinta ay u diidaan ama ay codkooda u diidaan oo ay dib u celiyaan heshiiskaasi safgaradka ay dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Tallaabadaas ayay u arkeen markaasi labada dowladood ee Jabuuti iyo markaasi Soomaaliya inay tahay tallaabada ugu muhiimsan, uguna weyn, uguna dambeysa ee la qaadi karayo. Haddaba tallaabadan ma lagu guuleysan doonaa mise markaasi waa sidoo kale tallaabooyinkii hore oo kale ayay markaasi ku fashilmi doonaan labada dhinacba? Lama oga halka ay ku dambeyn doonto, balse xildhibaano dhowr ah oo markaasi kamid ah weliba xildhibaanada ugu magaca weyn uguna markaasi dhaqaaqa badan gudaha aqalka markaasi golaha wakiilada ee Somaliland ayaa laga arkay markaasi liiskaasi ama wadanka Jabuuti kasoo muuqday, taasi oo tilmaamaysa markaa in xilligan xildhibaano fara badan oo Somaliland gudaheeda jooga in haddii arrinkaasi ku caddaaday xitaa ay halis weyn u yihiin in xasaanada laga xayuubiyo, oo ay markaasi laaluush ku qaateen inay guud ahaanba ay wadamo kale kasoo qaataan laaluush si ay markaasi u hor istaagaan qorshayaal noocaasi oo kale ah. Inkastoo ay xaq u leeyihiin markaasi inay diidaan oo aanay u codeynin markaasi xeerka ama heshiiskaasi, aan idhaahde heshiiskaasi Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaadheen, haddana haddii markaasi ay iyagoo codkooda iyagoo xor ah ay markaa qaadan lahaayeen go-aankaasi, waxa ahaan lahaa markaasi mid fiican. Balse haatan waxa ay u muuqanaysaa inay markaasi yihiin rag laaluush soo qaatay oo iyagu markaa fikirkooda oo xor aan ku soconin, balse qaadaya tallaabooyin loo soo yeedhiyey. Haddaba madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan noqday markaa saaxiibo isku dhow, balse Jabuuti danteeda ayay wadataa oo ay markaasi halkaa ka arkaysaa. Haddii heshiiskaasi uu burburana, waxa ay danta ugu weyn ugu jirtaa markaasi dowladda Jabuuti oo iyadu markaasi badbaadaysa dhaqaale ahaan iyo guud ahaanba wadankaasi jiritaankiisa xitaa ay ku xidhan tahay, maadaama wadankaasi uusan haysanin dhaqaale kale oo soo gelaya. Sidoo kale xukuumadda xilligan wadanka Jabuuti hogaaminaysa ee Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu arkayaa in cimrigiisa uu soo gaabanayo, maadaama dalkaasi Jabuuti muddo dheer oo markaasi haystay oo markaasi xooga ku haystay, wadankiina dhaqaale ma leh oo markaasi wax lagu sii haysan karo ma jiro. Shacabka ayaa markaasi kacaya oo guud ahaan kasoo horjeesanaya dowladda dalkaasi Jabuuti, taas oo keenaysa markaa In guud ahaanba ay dowladda Jabuuti meesha ka baxdo. Haddaba si arrimahaas oo dhan ayna ugu dhicin, markaas dowladda Jabuuti waxa ay doonaysaa inay iska moosto halista markaas Somaliland oo aqoonsi hesha, islamarkaana la wareegta guud ahaanba saameynta kala duwan ee Geeska Afrika. Oo xitaa waxay ka cabsi qabtaa dowladda Jabuuti, dad fara badan oo falanqeynaya arrinkan ay tilmaameen in xitaa saldhigyada military ee halkaasi ku yaala ee Jabuuti sidoo kale uu ah il dhaqaale oo ay wadamadaasi canshuurta ka qaadato ama guud ahaan ay kirooyin ka qaadato, in xitaa kuwaas ay kasoo guuri doonaan. Oo Somaliland haddii ay wadan noqoto oo dunida laga aqoonsado inay ku taallo meel istaraatiiji ah oo wadamadu haatanba ay wadahadal kula jiraan Somaliland. Akheerta sharafta leh wada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.